Masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Siyaasadii ma beenba, masir iyo khiyaama, masaqiira jalinba, sadbursiya ma eexba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Ma bulshada saboolka ka caruurta sahayba, ma sugaana maaniyo sacabiyo durbaanba, durbaanba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Masalan kafuulba markii lagu saluugana, saldanada saldanada ku dirirba. Dadkaagoo sagaal qaday masibraarka dhaansa, macan sidigta maala, adiguna sidaadaba gaajada la seexa, adiguna sidaadaba gaajada la seexa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha bulshada ee alaaba aad ka dhageysataan Raadiyo Maqal maalin kastoo Sabtiya isla saacadahan oo kale. Raadiyo Maqal wax kusoo qaadanaa maanta barnaamijkeena arrimaha bulshada. Haddaba siyaasaddu waa hanaan ama hab cadaaladeed oo bulsho meel wada degto loogu qaybiyo awoodeeda siyaasadeed iyo midda kheyraadka ka dhexeysa bulshada halkaa wada degta, waana mid ku saleysan in la xisaabtamo, wax la isweydiiyo. Haddaba siyaasaddu waxa weeye mid ummadda marka lagu hagayo ku hogaamisa barwaaqiyo badhaadhiyo guul, kana mina dhalisa ummadaasi inay horumar iyo barwaaqo sameeyaan. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay waa cilmi lagu dhiso bulshada laguna gaadhsiiyo meel aad iyo aad u sarreyso oo bulshadu ay ku gaadho horumar iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Haddaba haddii aan tusaale usoo qaato siyaasadda, waxaan ku fasiri karnaa shirkad saamileya oo ay dadwada leeyihiin. Shirkadaasi waxaa maamusho koox yar. Kooxdaasina waxay isku yeedhaan dadka shirkadaasi leh ama saamiyada kule shir sanadeedka. Shir sanadeedkaasina waxaa loo sheegaa dadkaasi wixii sanadkaasi shirkadaasi ay khasaartay ama ay faa'iiday. Haddaba maareeyaha iyo shaqaalaha shirkadu sida ay doonaan kama yeeli karaan hantida ay ummaddu leedahay, waayo iyagu ma aha mid ay leeyihiin ee waa mid ay dadku leeyihiin. Siyaasiguna waa saas oo kale. Waxa weeye talada ama arrinta ay ummaddu u dhiibatay siduu doono kama yeeli karo, kumana tagrifi karo. Waa inuu adeegaa oo uu u adeegaa oo ilaaliya waxa ay ummaddaa dooratay ama dadkaasi uu siyaasiga u yahay ay doonayaan. Waa inuu had iyo jeerna ku shaqeeya hadafka iyo baahida dadkaasi ay qabaan, ee ma aha mid isagu siduu doono mar walba ka yeelo. Haddaba Soomaalida soomay marin weligeed siyaasiyiin dhisa dowlad sal adag oo ujeedada laga leeyahay tahay ku furidda bulshada meel barwaaqo, sinaan, isjacayl, dhaqaale dhisid iyo wax wada qabsi. Haddaba siyaasiyiinta Soomaalidu waxay siyaasadda u fahmeen musuq maasuq aan xadaysnayn, in adeersi, laaluush qaadasho, isku dir beela meelo wada dega, hanti gaara ururso, kalidii talisnimo iyo qaar kaloo badan. Waayo qofka siyaasiga inta badan ee ay Soomaalidu taqaano waa qof ku talax tegay maaragtay inuu dadka isku diro ama bulshada halkaa ka dhex abuuro dhibaato si uu maaragtay siyaasadiisa gaarka ay ugu meel marto. Ma ahana mid ka fikiraya inuu ummadaasi wax u qabto, laakiin waa mid had iyo jeer ku dadaalaya inuu isagu hanti gaara samaysto, waxa uu doonayo inuu markaa sameeyo, taasoo inta badanna mujtamaca Soomaaliyeed geysisay dhibaato aad iyo aad u badan. Haddaba qaladka xun ee laga fahmay siyaasadda ee dadku inta badan ay isticmaalaan ayaa waxa uu keenayaa inay dhibaato la kulmaan dhalinyarada soo koraysa. Had iyo jeer waxaad maqlaysaa markay la dardaarmayaan odayaashu dhalinyarada, waxay ku yidhaahdaan: "Waxaad tihiin mustaqbalkii berrito." Waxaa kaloo jirta iyadna la yidhahdaa arboorka ka horreeya ayuu socodkiisa leeyahay. Dhalinyaradu marka ay soo koraan, ay soo gaadhaan waqtigii ay talada qaban lahaayeen ama ay jaangoyn samayn lahaayeen, had iyo jeer waxaa ku adkaata inay helaan raadraac fiican oo ay raacaan, waayo waxay ka dhaxleen waalidkooda ama dadkii ka waaweynaa siyaasiyiinta habkan qallafsan ee siyaasadda loo fahmay, taasoo had iyo jeerna dhalinyarada Soomaalida dhibaato ku ah, oo had iyo jeer waxay ku jahawareeraan.
Dariiqa ay raacaan, waayo marka ay soo gaadhaan da'dii maamulka ama da'dii go'aanka qaadanaysay, waxaa ku adkaata in ay waayaan dariiq ay raacaan ama cid ay ku dadaan. Haddaba qaladkaa qaldanee laga fahmay siyaasadda ayaa waxay noqotay inuu qofku markuu siyaasi noqdo had iyo jeerba uu ku caan baxo inay noqoto siyaasaddu dukaan laga ganacsado, si dhaqsaa looga macaasho, islamarkaana hanti degdega laga sameeyo. Ninka dhinaca siyaasadda loogu jira waa uu noolaada, kaan loogu jirina bannaanka ay gaajadu ku dishaa. Haddaba fahanka qaldan ee laga qaatay dowlad dhisidda iyo habka siyaasiga ayaa had iyo jeer waxaad maqlaysaa marka dowlad la dhiso ama baarlamaan lasoo xulo, odayaal intay istaagaan idaacadaha odhanaya: "Annagu haddaan nahay beel hebel, wasiirkaa ma rabno ama qofkaa ma rabno ama xilkaa ma rabno." Tusaale haddaan usoo qaato, waxaad maqlaysaa beel odhanaysa: "Annagu haddaan nahay ree hebel, waxaanu xaq u leenahay inuu helo wasiirka gaashaandhigga oo ma rabno inaanu qaadano wasiirka maaliyadda." Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, haddii beesha la siiyo wasiirka gaashaandhigga, mayagaa lahaanaya wasaaraddaasi mise ciidamada qaranka ee dalka ayaa waxay ka imanayaan beeshaasi? Inta badan taasi waxay kutusaysaa siyaasad xumada ama sida loo fahmay siyaasaddu inay tahay si qaldan, waayo ciidamada qaranku waxay u baahan yihiin ama inay noqdaan ciidamo ka wada matalaya dadka beelaha oo dhan ama ciidamo dadku ay wada leeyihiin, waayo beel keliya iyadu ma noqon karto ciidamada qaranka ee wadanka ama iyadu wasaaraddaasi kelideed ma lahaan karto. Marka jahawareerka ama sida aynu fahnay siyaasadda ayuunbay qeyb ka tahay arrintani. Haddaba dhinaca kale markaad ka eegtid, odayaashaasi qaylinaya ama ka hadlaya idaacaduhu ma qaldana ee waxaa qaldana habka ama dhaqa sida aynu macno aynu ka fahnay siyaasadda, taasuu qofka siyaasiga ama afminshaarku hada jeer u adeegsanayo isagoo odayaasha isticmaalaya. Waxaana uu doonaya hanti ummaddu ay leedahay inuu isagu kelidii gacanta ku dhigo, dabeedna markaa odayaashaasi ku naasnuujiyo si isaguna markaa kelidii kursigaas ugu fadhiyo oo si uu doono ka yeelo. Haddaba siyaasiyiintaasi had jeer waxay isku dadaalaan in iyagu hanti gaara samaystaan oo xoolaha dadka ay lunsadaan. Taasina had jeer waxay noqotaa inay wadanka hore socodkiisa ama dhinaca dowladnimada ay dhibaata soo gaadho. Siyaasiyiinta waxaasoo istabamarin, waxaasoo dhibaato sameynayaan, waxay had jeer soo taagaan idaacadaha ama meelaha fagaarayaasha iyagoo dadka kula dardaarmaya inay wadankooda iyo dowladooda iyo dadkoodaba ay jeclaadaan. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, sidee buu qofku u noqon karaa muwaadin? Muwaadin waayey wuxuu xaq u lahaa, muwaadin waayey shaqo intuu codsaday shuruuddii oo dhan buuxiyo, dabeedna lagaga reebay shaqadii inuu u helo qabiil dartii, muwaadin waaye inuu baasaboor helo, muwaadin waayey garsoor iyo cadaalad, muwaadin waayey wuxuu dhammaan xaq u lahaa, muwaadin waayey inuu laaluush bixiyo mayne wuxuu isagu markaa xaq u lahaa. Waxaad inta badan arkaysa dadku markay xafiisyada wax uga baahan yihiin, wuxuu odhanaya: "Waxaan tegayaa xafiis hebel, qofka xafiiska ka shaqeeya yaa garanaya, ayay saaxiiba yihiin ama ayay isku xidhan yihiin ama ayay isku qabiil yihiin?" Si maaragtay qofka muwaadinkii wuxuu xaq u lahaa xafiiskaasi uga soo qaato. Taasina hadda jeer waxay sii fogeynaysaa dadku inay noqdaan muwaadiniin, waayo isbedelkii ama systemkii laga fahmay siyaasadda ayaa wuxuu noqday mid had jeer ku salaysan laaluush, musuq maasuq, qabiil iyo habab fara badan oo dadka muwaadiniintii ayna jeclayn. Haddaba ninka Soomaalidu u taqaana siyaasiga nin afminshaara oo dadka si dhib yar u qalda, dadkana xariifna ku had iyo jeer inuu dadka been u sheego. Waxaad maqlaysaa nin siyaasiya oo dadkiisii iyagoo haraad iyo surmi biyolaan ay u dhimanayaan ku dooday oo la soo taaga: "Dadkayga wax caabaan biyaha macaan ee loo yaqaano mooye saxada," ama had iyo jeer odhanaya: "Meel waloo waddankayga ka mid a ama meel kastoon anigu maamulo ceelbiyood ayaan ka qoday, biyaana ka soo burqanaya." Haddaba siyaasigu waa ninka isagoo ay caruurtii, isagoo wadankii wuxuu ka miyay caruurtii daacuun iyo shuban ay u dhimanayaan iyo nafaqa darro, had iyo jeerba ku dooda wadanku hadda wuxuu marayaa caafimaadkiisu meeshii ugu sarreysay. Waa ninka had iyo jeer saaxiibka laa fanaaniinta ee had iyo jeer sameeya xafladaha balballaadhan ee kharashyada badani ku baxaan, had iyo jeera loo sameeyo heese isaga lagu ammaanayo, sawirkiisana meel walbo waddan ka mida lagu dhejiyo. Haddaba maanta waxaad arkaysaa haddii uu qof yidhaahdo: "Anigu waxaan baranayaa siyaasadda," qofka ugu dhowaa kusoo booday wuxuu leeyahay: "Ma waxaad doonaysaa inaad ummadda xadid, aad noqotid khaayin waxa dadku ay cunaan? Siyaasaddu had iyo jeer waa musuq iyo laaluush ee iska daa." Marka dadku waxaad arkaysaa had iyo jeer inay ka fahmeen magaca siyaasadda waxyaaba aad iyo aad u qaldan, waayo qofku markuu yidhahdo: "Anigu waxaan doonaya inaan barto siyaasadda," waxaa lagu leeyahay: "Miyaad cilmi kale barati intaad taa baranaysid?" Taasi waa mid dhibaato badan, laakiin siyaasaddu waxa weeye ummad lagu hago, barwaaqana loogu horseedo, meel fiicana lagu gaadhsiiyo. Haddii aynu eegno wadamada qurbee dadka inta badan ku nool yihiin, waxa horumarka iyo barwaaqada lagu gaadhsiiyey waa siyaasad fiican oo loo jeexay oo aan ahayn ta inagu aynu fahnay. Marka barnaamijkeennii arrimaha bulshada caawa waxaan jeclaa in intaa kusoo koobo. Tan iyo weega dambe haddii ilaa yidhaahdo, waxaan dhammaantiin bayn leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badoola suga weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo loo diri Nabadoo la suga weeye, sinaan iyo garsoor weeye, saboolnimo la diri weeye. Dhaqaalaha sarkoo weeye, qorshe saxa samee weeye, saraaciya wax soo saarka suuqacaanu doon weeye.